Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sida keliya ee xaaladda maanta Israa'iil ay ku sugan tahay wax loogaga bedeli karaa waxa ay tahay inaynu aqbalna dagaalka inaynu ku guuldarraysanayo 7dii bishii Oktoobar. Waana sida keliya aynu ku xaqiijin karno jiritaankeenna iyo joogitaankeenna. Waa 16-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saaka waxaynu, daawadayaal, aynu jecelnahay inaad nagula waabariisataan maqaal cajiib ah oo nin Israa'iiliya uu qoray oo xog fara badan xambaarsan, laakiin dad fara badan oo aysan u riyaaqayn oo Israa'iiliyiina, gaar ahaan ayaa la leeyahay kuwa xag jirka. Si kastaba ha ahaatee, shaahiina, qaxwihiina iyo waxaad ku quraacan lahaydeen basoo qaata, noola ogolaada Ilaahay fadligiis inaanu ooda idinkaga soo qaadno. Maqaalkan waxaa qortay jariiradda caanka ee Haaretz. Jariiradan in badan ayaad Brit Somali TV ka aragteen, daawadayaal. Waa jariirad caana, islamar ahaantaasna arrintaanu ama maqaalkaanu waa fikirka wariyahan rugcadaaga siduu wax u arko ee markaas maqaalkan dheer isagu qoray. Daawadayaal, aynu gudagalna haddaba. Ciwaanka kor meesha u sarreysa waxaad arkaysaan waxa uu leeyahay "To move forward", si aynu horay ugaga dhaqaaqno maanta xaaladda iyo marxaladda Israa'iil ay ku sugan tahay, waa inaynu u hoggaansanaa, aqbalnaa, sanka oga durnaanaa inaynu dagaalka ku guuldaraysanay. Ciwaanka uu ogaga dhigay ee asagoo Israa'iiliya uu doortay waa ku kaas, ayaan lagaaga sheekaynin. Haatan ciwaankan nuxurkiisa iga guddoona. Waxa uu leeyahay: 7dii bishii Oktoobar wixii ka horreeyey, ayuu yidhi, ee jawigu ayaga xaggooda u deganaayo ciirta jugta ay lahayd. Waxa uu yidhi the ethos, fikirka iyo marxaladda iyo waxa aynu ku sugnayn waxa ay ahayd, ayuu yidhi, normku waxa uu ahaa waa in Israa'iil dagaal walba oo ay gasho ay ku guulaysataa. Haddii aynaan guulaysanna badbaadi mayno. Guusha iyo badbaadadeeda ayuu isku xirayaa ninkaan. Wuxuu leeyahay arrintaasu xisaab khaladoon isku dhufsanay weeyaan. Shaxda aanu isku dhufsanay iyo xisaabtaas aynu dejinay ma fadhido, waa in dib loogu noqdaa oon bulshada lala meeraysan. Codkayga hadduusan si fiican idiin soo gaaraynin, codka ayaa wax yar xiran iyo dulqaata, laakiin dadka qaarkiin siday barnaamijyada aanu horey soo gudbinay ay qorayeen, waxay lahaayeen microfoonka ayaa daciifa. Microfoonada iyo aaladdan isticmaalana daciif maahan, odayga codkiisaa daciifa. Waxba kama qaban karo, waa layga adag yahay. Waaya, waxa uu yidhi haddii xaaladda aynu ku sugnayn 7dii bishii Oktoobar wixii ka horreysay ay ahayd, ayuu yidhi, dagaal kasta oo Israa'iil ay gashaa waa inay guulaysato. Haddii aanan guulaysanina waa guul daraysa, ma jiri doono. Arrintaas waxa uu yidhi dib in loogu noqdo weeye. Haddii uu dagaalka 7dii bishii Oktoobar bilowday uu darsi aanu ka baran karnaa ay jirto, haba yaraatee, waxa uu yahay inkastoo aroortii nala gaaday annagoo diyaar garoobin oo xaalad adag ayna soo martay, wixii aanu weligeen ka baqaynay oo ahaa mar un in ay ooda soo jabsadaan Falastiiniyiintuna ay dhacday, dhaawac iyo dhiig fara badan aynu martigelinayno, maatadeennii qaar la haysto iyo saraakiisheennii, ubad yaryar ay ka mid yihiin dadka la haysto, haddana intaas oo dhacday we are still here. Been yaanaan isku sheegin, Israa'iil waa joogtaa, Israa'iiliyiintiina waa joogaa. Marka annagoo guul daraysanay oo 7dii bishii Oktoobar ku guul daraysanay ayaa haddana aynu weli joognaa. Xaaladda aynu ku sugannahay aynu wax ka bedelno, dib aynu isugu noqonno, taariikhdana darsi aynu ka baranno. Ninkaanu dooda uu adeegsanayo, qodobada waaweyn iyo sida u dhisay, waxaynu odhan karnaa waa nin ka soo shaqeeyey homeworkiisii. Haddii aynu aqbalno, ayuu yidhi, xaqiiqada inaan dagaal walba inaan ku guulaysana aysan suurtagal ahayn, oo markaas maskax fayow aynu ku fakarno, xisaabta khaladkaan isku dhufsanay iyo ila meeraysadana aynu ka gudubno, waxa uu yidhi taasi waxa ay gundhig u noqon kartaa sovereigntygeena, jiritaankeenna, gobonnimadeenna. Waa soo hadalka u dhigaya, ayay markaas gundhig u noqon kartaa. Haddii kale maxaa dhacaya? Wuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi haddii aynaan sidaas yeelanin, doontu way nala degaysaa. Waxaana dhacaysa, ayuu yidhi, self destructive inaan isku noqonno annagu, markaa inaanu been isku sheegno, isla goyno, isku dhaandabagaalayno, isla meeraysano.
wax aan jirinin aynu dhisano, dagaal walba aynu guulaysano, haddii aanan guulaysano jiri mayno, kaasoo mar walba colaad in la galo ee markaas horseedaya. Waxa uu yidhi dhexdeenna ayaanu iska burburinaynaa oo waxaan jirin ayaanu isku sheegaynaa, doontuna waa nala degaysaa. Darsigaas dib aynu u eegno. Tusaalayaal ayuu noo soo wadaa cajiib ah oo aad ii soo jiitay. Waxa uu yidhi inaynu ogaano, inaanu xaqiijisano, aqbalno xaqiiqadana hortaalla inaynu guul daraysanay, daciifnimo ma ahane, waa adkaysi iyo geesinimo, ayuu yidhi, oo mar walba guushu ciday la dhalatay ma jirto, laakiin inaad aqbashid wixii kugu dhacay, inaad aqbashid daciifnimo ma ahan ee waa qof quwad leh, maskax leh, awood leh ayay ka turjumaysaa, ayuu yidhi. Yaan laydinku odhanin, Israa'iiliyiintooy, haddaad guul daraysataan waad baaba'aysaan oo jiri maysaan. 7-dii Oktoobar waa dhacday, haatana waa naga joogno idinla hadlayna xaalkuwaase. Tusaale kale ayuuna siinayaa, daawadayaal. Waxa uuna leeyahay ubadka yaryarkaa marka la barbaarinayo waxaa loo diyaariyaa oo loo barbaariyaa nolosha wejiyadeeda kala duwan, inay guulaysan karaan iyo inay guul daraysan karaan, laakiin guul darradu ay darsi u noqoto, ay markaas midiyahooda ku soo faystaan oo ay horumar ku gaaraan, caalamkana ay ola jaan qaadaan. Caqabadaha kala duwan ee duruufaha dunidu iyo mawjadaha iswataa ee caynba caynkaa ay markaas ubadkaas wajahayaanna ay markaa u diyaar garoobaan berrito. Laakiin haddaad tidhaahdid weligaa guul daraysan maysid, ilmahaas waad marin habaabisay. Warkayga waa deeqa male meesha u socda ninkaana. Ilmahaas waad habaabisay oo waxaad ka dhigaysaa wax dhaadhaano, waad guulaysanaysaa, waad fiican tahay adiga, waad weligaa guul daraysan maysid, weligaa guul daraysan maysid. Waxaynu ognahay noloshu saas ma ahan. Soomaalidu dadka dunida ugu xikmadda badan way. Waxay yidhahdaan bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Qur-aanku waxa uu leeyahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. That is the reality of life. Laakiin ninkaanu waxa uu leeyahay wariyaha ah waa inaanu xaaladeenna bedelnaa. Qur-aankuna waxa uu leeyahay ummadii xaaladooda Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelaan. Ninkaanu xal buu raadinaya. Waaya, annaga laftigeenu inaan muraayadda isku eegna aad iyo aad bay u habboon tahay. 30 iyo dhowr sano ayaanu digada isaga leynay, sidii digaagadihiina korka iska guraynay, wiilal wada dhashana ay isleynayeen, dunidana lagu qoslaysay. Waxbayaysan nala tegin. Abshir Faarax Nuur Bacadle waxa uu yidhi gablan tala adduunay maxay kala beer joogtay. Waxa uu yidhi ubadka yararkaa sidaas ayaa loo barbaariyaa, waana kuwa markaas ayagu hana qaado oo nolosha wax ka bedela. Laakiin waxa uu yidhi kuwa mar walba rumaysan inay ayagu mar walba guulaysan, aysan marnaba guul daraysanaynin, waa kuwa nolosha horumar aan ka gaaraynin, saaqidka noqda, dhalanteedka ku nool, oo aaminsan haddii ay guul daraystaan they will cease to exist, inaysan jiri dooninin. Taasna hore ayaan kuugu soo sheegay, ayuu yidhi, inaysan suurtagal, inaysan dhacaynin, oo weli waynu joognaa. Dagaallo waaweyn baa dunidan soo gelgelay, welina caalamka waa lagu nool yahay. Oo wuxuu kala qaadayaa guul inay Israa'iil mar walba hesho iyo waxa uu kala qaadayaa xaqiiqada dhabta ee markaas dunidan iyo sunniga rabbaaniga ee koonkan ka jira. Waxa uu ku leeyahay mar walba ma guulaysan karno. Marka aynu guul daraysano waa inaanu hoosta ka xariiqnaa, darsi ka baranaa, horay u soconnaa, dunida la jaan qaadnaa, laakiin aanan oranin waa inaan guulaysanaa, haddaanaan guulaysanina jiri mayno. Arrintaas aad ayaadii uga biyo diidan yahay. Waxa uu yidhi kuwa aaminsan inaysan marnaba guul daraysanaynin waa kuwa aan hana qaadinin, horumar gaarinin, noloshana waxba aan ka bedelinin, hadday ahaan lahayd shaksiyaad, kuwa siyaasiyiinta ujeeda, iyo hadday ahaan lahayd society, mujtamac, hadday ahaan lahayd meel ku nool intaba. Waa inaanu geesnimo muujinaa, ayuu yidhi. Gidaarka weynayna hortaagana aynu jiirnaa, gidaarkaana hortaagan waa inaanu jiirna, ayuu yidhi. Oo waxaynu u baahannahay waxa uu ugu yeeray iron wall approach. Waxaana hor yaalla inaanu wajahno weeye iyo xaqiiqada, ayuu leeyahay. Oo waa maxay? 7-dii bishii Oktoobar inaynu guul daraysanay ayuu sheegayaa, dagaalka inaan ku guul daraysay 7-dii bishii Oktoobar. Tusaale kale oo cajiiba ayuu daawadayaal la siinaya. Waxa uuna leeyahay waxyaalaha aasaaska bini'aadanka shuruucda ay dhigteen u ah aasaaska waxaa ka mid ayuu yidhi in aadan marnaba qof aan doonaynin inuu kula kulmo, kula xaajoodo, aad ishor fadhiisataan, inaadan meel dhexe kula kulminin marka horeba. Soomaalida waxay tidhahdaa qof fadhigaaga saas oo kale soo maahan looma istaagoo kale. Maamaadaa ma haya, lakin waa ila fahansantihiin.
Waxa uu leeyahay qawaacidda, waxa uu leeyahay bini aadanka dabeecadahooda waxaa ka mid ah waxyaalaha asaaska u ah in ay shuruucda noocaasa dhigteen. Cid aan doonayn inay kula kulanto meel dhex adigu marka horeba u tegin, dharka ha u dhiganin, geed hoosti ha u fadhiisanin, ha la xaajoonin, wakti ha isaga luminin, faraha ka qaad ayuu leeyahay. Maxaa yeelay wax natiijaha oo kasoo bixi karaa marka horeba ma jirto. Muxuu ula jeedaa? Waay uu u leeyahay haatan halfway ha ula kulmin? Isagaa noo sheegi doona. Halfway ha kula kulmin ayuu yiri, maxaa yeelay marka horeba ayagu inay kula kulmaan ma aysan doonaynin. Ujeeddada hadalkiisa ka dambaysa dux ayay leedahay xaqiiqatan. Waxa uu leeyahay haddii wada xaajood la gelayo, waa in dad siman oo qolo walba baahideeda doonayso inay maaraysaa ay marka hore kulmaan. Laakiin nin geedkaa la egoo naaxay iyo nin beerka iyo boggu isu dhex yaalla haddaad tidhaahdid labadiinuba ee wada kulma, marka horeba isku meel kama jaan qaadayaan. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay ayuu yiri marka hore in isku meel in kulanku in qadiyaddu ay markaas qof walba daacad ka tahay oo markaas meel dhexe lagu kulmaa. Adigu qaar ka tanaasul, anigu qaar baan ka tanaasulayaa, danta guud baan eegaya, aniga maxaa ii dana, adiga maxaa kuu dana, what is your goddamn priority and what is your priority? Dabadeedna la jeexjeexo halkaas markaas lagu kala furto wixii lagu kala furan lahaa. Laakiin haddaad halfway kula kulantid ninaan kuu baahnayn inuu kula kulmo, inuu kula xaajoodo, dantiisaan arkaynin, aaminsan inuu dagaal walba asagu ku guulaysto, si loola xaajoodo ama wax loola qaybsadaa ma jirayso ayuu hoga tusaaleynayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu daawadayaal soo gaarnay, wax yar ayaa noo haray. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn daawadayaal, waxaynu jeclahay inaad rukumataan si aan idinka waxba idiin sheegin, annakuna aan markaas tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag waayahay. Haddaba daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadka ayuu imaanaya. Waxa uuna leeyahay the Israeli society, mujtamaca Israa'iil maanta ku nool, waxaa daruuri ah oo biyo kama dhibcaan ayuu yidhi inay aqbalaan in aynu luminay dagaalkii iyo 7dii bishii Oktoobar. Waa arrin dhacday, wayna soo dhaaftay, jiritaankeenna iyo iskuma xirna weerarkaas ururka Xamaas ay soo qaadeen, iskuma xirna oo aynu ku guul daraysanay inaanu dadkeenii difaacno. Mar walbaan guulaysanaynaa, meel la geyn mayso. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay waxaa daruuri ah inaanu hoosta ka xariiqno, isla mar ahaantaasna aynu dhedhemi xaqiiqada isha saarno oo xaqiiqada aynu dhabbada xaqiiqada aynu cagta saarno oo aynu aqbalno inaanu dagaalka luminay, mar walbana aanan guulaysan karaynin, laakiin aan sii joogi karno inaanu diiradda saarno sidaan kusii joogi lahayn, ammaankeenna u adkaysan lahayn ayuu ka hadlayaa. Xaqiiqaduna waxay tahay ayuu yidhi dagaal kasta qof aan guuldarro dhedhaminin ayuu yidhi raalli ahada. Waxa uu yidhi xaqiiqada dhabtaahu waxay tahay qof aan guuldarro kharaar dhedhaminin oo aan soo jabinin, guusha haba yaraatee macnaheeda ma yaqaano, mana dhedhamin karo. I think hadalkaasu culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Dhalanteedka iyo dhaandabangaalaynta iyo werwerka waxa la yidhaahda iyo xisaabta khaladkaa la isku dhufsanayo, weligeen guul daraysan mayno, in meel la iska dhigo. Haddii aadan guul daraysanin oo aadan soo jabinin oo dhibaato aysan kusoo marinin, macaanida guusha marka aad heshid ma garan karaysid. Maxaa yeelay weligaa maba aadan guul daraysan, sidaad ku qiimeynaysaa? You have no life experience ayuu ku leeyahay. Ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga daawadayaal.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, Goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.